Guud ahaan deegaanka Soomaalida, gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee deegaanka badi waxaa ka qabsoomay dibadbaxyo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Jigjiga, Sacad Cabaas Cali.
Guud ahaan deegaanka Soomaalida, gobolada iyo degmooyinka waxaa si isku mid a maanta uga qabsoomay dibadbaxyo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, xisbiga Barwaaqo iyo weliba isbedelka guud ee dalka iyo deegaankaba, kaasi oo ay soo qabanqaabisay xukuumaddu. Jawiga guud ee magaalada Jigjiga ayaa sidan ahaa ilaa intii uu kasoo dhammaanayay dibadbaxa lagu taageerayay Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, xisbiga Barwaaqo iyo isbedelka guud ee dalka iyo deegaanka. Dibadbaxan ayaa ka qabsoomay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Ammaanka guud ee magaalada Jigjiga ayaa sidii hore laga adkeeyey. Suuqyada iyo wadooyinka magaalada Jigjiga ayaa hawanayay. Isku socodka gaadiidka ayaa xirnaa marka laga reebo gaadiidka dowladda. Sidoo kale badi goobaha ganacsiga ee muhiimka ah ayaa xirnaa. Waxaad arkaysay shacab tiro badan oo lug ku maraya wadooyinka kala duwan ee magaalada Jigjiga, kuwaas oo ay ka caaganaayeen gaadiidka kala duwan ee dadweynuhu ilaa iyo intii uu kasoo idlaanayay dibadbaxani. Madaxda ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida, ugu horreeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin sarsare oo heer deegaana iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa ka qayb galay dibadbaxan. Madaxweyne Mustaf Maxamed Cumar oo fagaarahan khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey fagaarahan uu ka dhacayay dibadbaxa lagu taageerayay isbedelka guud ee dalka iyo deegaanka iyo weliba xisbiga Barwaaqo ayaa sheegay in lagu guulaystay tallaabo qaadistii kooxda dhigmiiratada ahayd ee TPLF. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku dheeraaday sida ay shacabka deegaanka Soomaalida uga faa'iidaysteen isbedelka guud ee dalka iyo deegaanka ka dhacay.
Xisbiga Barwaaqo intii aan ka mid noqonnay, raadka aanu ku yeelannay siyaasadda dalka Itoobiya wuxuu ka muuqdaa kaalinta hadda aan ka ciyaarayno siyaasadda dalka, meeqaamka iyo ixtiraamka shacabka Soomaaliyeed iyo hoggaaminteeda loo hayo wax la diidi kara maaha.
Madaxweyne Mustaf Maxamed Cumar oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay ururada siyaasadeed iyo xisbiyada mucaaradka ee deegaanka inay isku diyaariyaan doorasho xor iyo xalaala, siduu hadalka u dhigay.
Intaa marka laga tago, waxaan ugu baaqaynaa ururada tartanka nala gelaya ee deegaanka Soomaalidu in ay isu diyaariyaan doorasho xor iyo xalaala oo aan caburis iyo cagajuglayn iyo dil lahayn. Waxaa taa qayb ka ah markaa in iyana ay diyaar u ahaadaan inay ixtiraamaan nidaamka doorashada, nidaamka sharciga ee tartanka ee ay saxeexeen. Haddii xadgudub ku salaabsan nidaamka dawliga ay sameeyaan oo lala xisaabtamo, macnaheedu maaha in la caburinayo, waa inay kala saaraan. Haddii qawaaniintii lagu heshiiyey ay ka baxaan, waa lala xisaabtamayaa, qacan adagna waa lagu qabanayaa.
Dhanka kalena madaxweynaha ayaa eedeymo culus oo dhanka afka u jeediyey xisbiyada siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida qaarkood uu ku sheegay inay yihiin ururo wata magac qabiil, aragti qabiilna xambaarsan, islamarkaasna uu magaca qabiilka iyo hanashada kursigu uu kala wen yahay Soomaalinimada iyo qadiyadda guud ee ummadda.
Haba yaraatee looma oggolaanayo in shacabka masaakiinta ee Soomaaliyeed ee 30 sano loo diiday inay nastaan, in maanta dad entitlement lahoo saacadday rabaanna dagaal gelin kara, danaha iyagu ay leeyihiin shaksina ku xukumaya mustaqbalka ummaddan inay dhashaan, haba yaraatee ama ay jiraan, lama oggolaanayo. Ma jiri doonto cid dadka miiska ugu garaacaysa haddaan aniga lay dooranayn, haddaa lagu ixtiraamaynin halgan aan soo galay, haddaan ma garanaysa halkay waxaan la ii saaraynin, dagaal baan dadka gelinayaa, qalalaasaan abuurayaa, qabiilaan iska hor keenayaa. Cid ku odhan karta oo deegaanka miiska u garaaci karta maamulka jira hadda ma jirto haba yaraatee. Hase ahaatee in qaarna ay sheegtaan inay yihiin muwaadiniin iyagu meel lagu doorta aan la ogeyn, laakiin ku hadlaya afkii iyadoon doorasha dhicinba, afkii shacabka ku hadlaya, shacabku kanuu yidhi, shacabku annaguna wata, xisbigaa la taageersan yahay, waa la ogaan doonaa. Taa waxaa lagu ogaan karaa nidaam sax oo xora oo xalaala marka doorashada la galo. Cid la caburinayaana ma jirto. Nin waliba tuuladu iska sharaxaya ugu yaqaanaa, nin waliba gobolku tegaya ugu yaqaanaa. Haba yaraate ee wax caburisa oo daruuri ka dhigaya nagu qasbayaan dad caburino oo taageero la'aanihi ma jirto haddaan nahay xukuumadda iyo xisbiga Barwaaqo. Iyaguna yayna isku dayin inay dadka ku caburiyaan, miiska ugu garaacaan, ugu hanjabaan, dagaal baan gelaynaa, qalalaasa dhacayaan. Ma samayn karaan, waa inay taa ogaadaan, ma samayn karaan. Dagaal baynay samayn karin, qalalaasayna ridi karin, wax alla wax ay samayn karaan haba yaraatee ma jirto. Nidaamka sharciga iyo nidaamka qawaaniinta deegaanka Haba yaraatee shalayna 30 sano in fikrada khaldan oo midhadhal noqon waayey shacabka dagaal lagu geliyo, maantana doorasho iyo kursi haddana dagaal lagu geliyo ma soconayso. Cid maaragtay hawshaas ka oggolaanaysa inay jirin, inay ogaadaan, buuqa iyo qaylada iska daayaan, tartan siyaasadeed, xodxodasho, shirin ay galaan oy ku beddelaan ayaan ku waanin lahayn. Xisbiyada taa ka beddelan ee beelaha gaarkaa metelaya, beelahoodu ha ku filaadaan. Xisbigan wuxuu kaga fiican yahay Soomaali oo dhan inuu isku wado ayuu diyaar u yahay. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay ka gudbaan fikirka madhalayska ee beelaha gaarka ah ay ku meeraysanayaan, oy u gudbaan fikir guud oo Soomaaliyadood 11-ka gobol cid walba ciddii fikirkooda qaadata ay maaragtay ay u bandhigaan fikirkeeda. Fikirka ay hayaan markaa ha soo bandhigaan, fikir aan hayb ahayn ha soo bandhigaan. Ree hebel baan ahay fikir maaha, waa dhalasho. Hadduu yahay reerka annagaa fara badan, hadduu yahay reerka annagaa yaa landheera, hadduu yahay annaga xaq u leh, ha soo bandhigaan, ha caddeeyaan. Muqaaxyahan ayaan wax gaara lagaga sheekaynin, fagaarayaashan wax khaldan ayaan lagaga sheegin. Siyaasad munaafaqad iyo been ku salaysan shacab Soomaaliyeed bay ragaadisay.
Dibadbaxyadan ayaa si isku mid ah uga socda dhammaan gobollada iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida. Sacad Abbaas Cali, RTN, Jigjiga.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.